Aad baad umahadsantay walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Soomaaliya. Saaka farxad gaar ayay noo tahay inaan joogno Laascaanood si aan uga qayb galno calaamasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, runaantii Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Waa farxad guul kaloo u soo hoyatay dowladda Soomaaliya walaalaha nahay. Annagu haddaan reer Jabuutinahay, kol haddii walaalihii Soomaaliyeed ay faraxsan yihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Farxadda aan la dareemaynaa, la qaybtamaynaa, habalyana run ahaantii waan u sidnaa annagii oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminaya, hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti matalaya walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xafladdan sida quruxda badanne loo soo agaasimay, sidii loogu talagalay loo baahnaa bay u dhici insha Allahu tacaala. Wixii farriimo aan daraynana kolley kelmadda aan jeedin doono ayaan ku dari doonaa. Aad baad umahadsantay.
Wasiir, waa markii kugu horreysay aad timaado magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay in dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ku sugan tahay qayb ka mida gobollada waqooyi ama Waqooyi Bari Soomaaliya?
Waa wax wanaagsan runaantii. Waan aragnay walaal in dowladdii Soomaaliya oo dhan maanta halkan ay joogto. Taasna waxay na tusaysaa oo dadka o dhan tusaysaa ahamiyadda gaarka ay la siinayo xafladdan iyadaa iyo runaantii inay calaamad u tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay noqotona mid khayr badan u xambaarsan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda runaantii federaalka ee Soomaaliya.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan walaal.